Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a dowladaha Turkiga iyo Ingiriiska oo warar kulul ka soo saaray heshiiska ay biyaha Soomaaliya ku qaadanayso Etoobiya, iyaga oo dowladahani ku dhawaaqay in waxa ay samaysay Etoobiya ay tahay wax aanan la aqbali karin, islamarkaana ka hor imaanaya madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iyo Etoobiya oo markaan culayskii ugu xooganaa dareemaysa. Xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad culus ka helay Midowda Yurub oo lagu daray dalalka Masar iyo Qatar, kadib tallaabo uu u qaaday wadahadallo toos ah oo uu la yeeshay. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu ammaanay dhaqdhaqaaqyadiisa ka dhanka Etoobiya oo kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Saciid Deni oo qarka u saaran inuu mar kale ku guuleysto doorashada madaxweynaha maamulkaasi Puntland, iyo murashaxiinta mucaaradka oo mideeyey codadkooda si ay uga adkaadaan ugu yaraan Deni oo fiilooyin badan isku xirxirtay. Iyo madaxweynaha Somaliland Biixi oo weeraray Madaxweyne Xasan Sheikh, isaga oo si la yaab leh uga hadlay heshiiska uu la soo galay Etoobiya, qiilna u sameeyey. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Jimco, 5ta bisha ee koobaad ee January sanada 2023-ka. Barnaamijkan sii shargaray oo dhammaan gaarsiiyey saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin khiyaarey. Aynu ku bilowno wararkeena. Xaaladda guud ee dalka. Dowladaha Turkiga iyo Ingiriiska ayaa waxa ay warar kulul ka soo saareen heshiiska ay biyaha Soomaaliya ku qaadanayso Etoobiya, iyaga oo sheegay in arintaasi ay tahay wax aanan ay haba yaraatee ee la aqbali karin. Turkiga haddii aanu ku horumarno, dowladda Turkiga ayaa ku beertay dalalka iyo ururada caalamiga ah ee taageerada xoogan u muujiyay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, kadib ee heshiiskii ay Etoobiya la gashay Somaliland ee sida weyn uga caraysiiyey shacabka Soomaaliya. Heshiiskaas oo ahaa mid is-afgarad ay Somaliland ku sheegtay in ay marinbadeed 20 kilomitir na ka kireynayso Etoobiya muddo 50 sano ah, halka Etoobiya ay Somaliland u fidinayso aqoonsi. Si kastaba, Etoobiya weli dhankeeda kama aysan xaqiijin inay ogolaatay inay aqoonsato Somaliland. Haddaba Turkigu waxa uu ka soo saaray arrintaasi war aad iyo aad u kulul, waxa uuna taageeray dowladda Soomaaliya iyo madax banaanideeda, isaga oo sheegay inay tahay waxaanan la aqbali karin Etoobiya qorshaheeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay tahay in Etoobiya ay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale xasiloonida geeska. Waxaan si walaac leh u xusaynaa heshiiskii is-afgaradka ee iskaashiga iyo wada shaqeynta lagu sheegay, kaas oo ay Etoobiya iyo Somaliland ku kala siixdeen Addis Ababa 1dii January sanadkan cusub 2024, iyadoo aanay ka warqabin islamarkaana ogoleyn dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Qoraalka waxaa intaasi la raaciyey: Waxaan mar kale xaqiijinaynaa sida ay nooga go-an tahay midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan adkeynaynaa in mowqifkan uu sidoo kale yahay rabitaanka xeerka caalamiga ah. Ankara ayaa sheegtay inay rajeynayso in muranka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland lagu dhammeeyo wadahadal toos ah oo ay yeeshaan Soomaalida, ayna taasi tahay hindisaha ay jihadiisa taageerayaan. Turkiga ayaa noqonaya markaasi mid ka mida dalalkii sida weyn markaasi u cambaareeyey warka ka soo baxay iyo heshiiska ka soo baxay ee Etoobiya ee ku saabsan in bad ay ka heshay biyaha Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay arintaasi kula heshiisay, arintaas oo ah mid si weyn looga dhiidhiyey islamarkaana laga wada horyimid. Marka aan fiirino Ingiriiska, isaguna waxa uu ka yiri arrintan: Dowladda UK ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujisay xiisadda Geeska Afrika ee ka dhalatay heshiiska ee qar iska tuurka ah ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi isafgaradka ayaa Muuse Biixi uu sheegay in uu dhulbadeed 20 kilomitir ah kaga kareynayo Etoobiya, iyaguna ay helayaan arrintaas, waa aqoonsiga ay raadinayaan. Haddaba Ingiriiska mowqif adag ayuu arrintani ka qaatay, waxaase uu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo xasiloonida. Qoraalka ka soo baxay ee Ingiriiska waxaa lagu yiri: UK waxa ay ka walaacsan tahay xiisadaha kasii daraya ee Geeska Afrika. Waxaan dib u xaqiijinaynaa ixtiraamka buuxa ee aanu u hayno madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safaaradda ayaa ku baaqday isxakameyn iyo si nabad ah in loo xaqiijiyo arrintan. UK waxa uu markaasi ka mid noqonaya dalalka sida weyn u taageeray madax banaanida Soomaaliya, waxaana horey Soomaaliya u taageeray Midowda Yurub, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta, Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka. Dowladda Soomaaliya.
Ayaana iyadu wada dadaalo iyo galaangal xoog leh oo ay ku dooneyso in ay kaga hortagto iskuday kasta oo ay Etoobiya ku dooneyso in ay ku fuliso heshiiskaas amaba heshiiskaasi uu noqdo mid markaasi sii socda. Waa hagaag. Ee dalalka iyo markaasi ururada taageeraya Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo markaasi aada usoo badanaya, laakiinse ururadii ka dhisnaa ee Africa sida Midowda Africa iyo IGAD ayaa waxa ay noqdeen kuwo aanan sidii la rabay marka uga hadlin arinta, iyaga oo aad iyo aad uga gaabsaday kiiskan, islamarkaana keliya soo xarxariiqay in loo baahan yahay in markaasi la wada hadlo oo keliya. Waa hagaag. Haddii aanu eegno wararkeena kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aad iyo aad loogu ammaanay iskudayada siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada uu wado ee ka dhanka Etoobiya, iyo isaga oo isku dayaya inuu xulafaysi markaas samaysto. Waxa uu saacadihii u dambeeyey xiriiro kala duwan la sameynayey wadamo iyo ururo. Waxaa u dambeysay oo xalay la hadlay Midowda Yurub. Waxaa ka horeysay oo uu la hadlay amiirka Qatar iyo madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Tallaabadan aad ayaa markaasi loogu ammaanay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xalay telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar. Waxa uu sidoo kale la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Josep Borrell nin la yidhaahdo. Waxaana madaxweynaha Midowda Yurub uu markaasi kala hadlay taageeradii ay Midowda Yurub siiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo weliba la soo dhaqsaday. Waxa uuna uga mahad celiyey garab istaagga ay markaasi Midowda Yurub u muujiyeen Soomaaliya iyo sidoo kale madax banaanideeda. Madaxweynuhu waxa uu xusay in muhiimadda ay leedahay in ururada heer gobol iyo heer qaaradeed ay ku adkeeyaan xasiloonida iyo deganaanshiyaha Geeska Afrika oo udub dhexaad u ah nabadda caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa galaangallo xoog leh. Dowladda Masar oo cadaawad xoog leh ay kala dhexeysa Etoobiya ayuu haatan doonayaa inuu saaxiib dhow ka dhigto si uu markaasi ugu qalqalgeliyo Etoobiya oo markaa Masar ay si weyn isku hayaan. Wadamada Afrikaanka intooda badan kiisaskan waa ay ka aamuseen oo ay ka gaabsadeen. Wadamadooda, wadamada inta badanna waxa ay markaasi sameeyeen inay kusoo koobeen keliya in loo baahan yahay in wadahadal la sameeyo. Suudaan waxa ay sheegtay in ay ilaalinayso oo ay markaasi dhowreyso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay tahay Etoobiya iyo Soomaaliya inay markaasi wada fariistaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha hortuminta u leh. Waa hagaag. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey qeybihiisa dambe ayaad la socotaan khiyaareeye. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramaya in uu qarka u saaran yahay in uu ku guuleysto mar kale doorashada madaxtinimo ee maamulka Puntland oo uu 5 sano soo hogaaminayey. Saciid Deni ayaa sameeyey dhoolatusyo aada u culus oo ay ka mid ahaayeen doorashadii ka dhacday shalayto magaalada Garowe ee la sheegay in uu isagu watay guddoonka markaasi, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo codod fara badan kusoo baxay, cododkaas oo laga shakiyey, Siciid Denina loo arko inuu markaa codod halkaasi fara badan ka heli karo. Laakiinse murashaxiinta mucaaradka oo shiray islamarkaana arrintan aada uga shakiyey ayaa waxaa la sheegay in isla shaladiiba ay isku yimaadeen, islamarkaana ay midoobeen. Waxa ay markaasi mideeyeen cododkooda, iyaga oo keliya go-aan ku gaaray in muhiim aysan ahayn in midba midka kale uu guuleysto, laakiinse ay tahay in keliya Siciid Deni uusan kusoo laaban kursiga madaxtinimo ee maamulka Puntland, maadaama ay aada iyo aada isku qabteen. Waxa ayna ku heshiiyeen oo ay aada ugu ballameen in markaasi codadkooda ay mideeyaan, sidoo kalena ay isku dayaan in Siciid Deni ay markaasi meesha ka tuuraan. Ugu dambeyntii, Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in aanan la iibin badda, laakiin ay Etoobiya ka kireeyeen saldhig military, sida uu ku sheegay war uu soo saaray oo shir jaraa'id ahaa. Waxa uu tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid sharci ah oo lagu jaangooyey dastuurka iyo shuruucda markaasi ee Somaliland. Waxa uu markaasi soo hadal qaaday arinta aqoonsiga ee ay markaasi dadaalka ku bixinayeen 33da sano ee lasoo dhaafay, iyo inay Etoobiya aqoonsanayso dalka koobaad ee Somaliland aqoonsadana ay noqonayso inay wax weyn uga dhigan tahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inuu heshiiskan uu u furayo in dowladaha caalamka ay maalgashadaan, islamarkaana uu usoo hoynayo guul markaasi aada u ballaaran. Laakiinse waxaa muuqata in heshiiskaas uu noqon doono mid aanan markaasi sii socon amaba aanan u fulin sidii loogu talagalay. Guudaan saaxiib yaal, daawadayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.